اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، caawa waxaan idiin soo jeedinayaa shan riyo oo ku riyooda qof nasiib leh. Yacni shantan riyo waa riyooyin aad iyo aad u wanaagsan. Ma arko qofaan nasiib lahayn, waxaa keliyoo arka qof nasiib leh. Waa ifaantaa u malaynayaa. Shantan riyo haddii aad adiga aad aragto, ku bishaarayso, bishaaro weynna ku bishaarayso. Weliba waxaan ku dhihi lahaa sajuudu shukri la imow, maxaa yeelay horumarkaagii ayaa bilowday, ciriirigaaga ayaa dhammaaday, dhibaato kastoo aad ku jirtay waad ka baxday, wanaag kastoo aad higsanaysay amaba wax kastoo aad higsanaysay ayaad helaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, nagu soo bir oo subscribe noo dheh, gambayeelkana furta si aan usoo gudbino barnaamijyadan oo kale amaba aan usoo badino insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaad iga sugtaan waa shantii riyo ee ma garanaysaaye aan arkaynin qof aan nasiib lahayn mooye. Riyada koowaad waxa weeyaan, qofka haddii uu ku riyoodo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, amaba uur ha lahaato, amaba isheeg adiga wuxuu raba ha ahaadee, haddii uu ku riyoodo faras amaba fardo isaga lay saarnaada, qofkaasi fardaha ku riyooday ama ha arko amaba xarig ha ugu xirnaado, ayu jiha ama dhan kasto ay ka timaado fardaha ciddii ku riyoota waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore ogow inaad adiga tahay qof nasiib leh. Marka labaadna ku bishaarayso in wax kastoo adiga aad dareemaysay in ma garanaysaaye oo ciriiri ah in uu kaa tagi rabo. Haddii shaqo la'aan adiga aad ahayd, shaqo ayaad helaysaa. Haddii shaqo aad haysatay, shaqadii hore mid ka fiican ayaad helaysaa. Haddii gabadha garoob ay ahayd, guur ayay helaysaa. Haddii gabadha ma garanaysaaye uur ay lahayd, faraska haddii madow uu yahay amaba gaduud uu yahay, canuga caloosheeda ku jira waxa uu noqonayaa wiil. Haddii farasku caddaan ay tahay amaba huruud ay tahay, canuga caloosheeda ku jira waxa uu noqonayaa gabar. Alaa ayi xaal, faraska meel allaala meeshuu ka yimaado aad bay u wanaagsan tahay, ku bishaarayso. Riyada labaadna waxa weeyaan oo bishaaro ay tahay amaba wanaag ay tahay, waxa weeyaan qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo tintiisa ay gaagaaban tahay amaba ay xiiran tahay. Mufasiriinta badanaa oo dhan riyadaasi oo kale oo tinta gaagaaban amaba tinta markii ay xiiran tahay, mufasiriinta qaar yacni wax xun ayay ku sheegaan, laakiin ku bishaarayso, Ilaahay kitaabkiisa ayay ku taashaa in Ilaahay qur-aanku uu ku yidhi: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun. Waxaa la daba raaciyey laa takhaafuun. Haddiiba mar aad ku riyooto adiga oo madax xiiran amaba tintaadu ay gaagaaban tahay oo riya dhexdeedana aad ku aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa haddii aad dareemaysay khoof in aad amni aad helaysid, haddii aad ku jirtay ciriiri in aad waasac ma garanaysaa aad helaysid, haddii arsaaq yari ay ku haysay in arsaaq ballaaran ay ku soo galayso, in haddii shaqo la'aan ay ku haysay in shaqo wanaagsan adi aad helayso, in ma garanaysaaye deyn haddii lagugu lahaa in deyntii ay kaa gudmayso, in ma garanaysaaye adiga borobaleemati, haddii qof borobaleemati socda aad ahayd, waxaad ku bishaaraysanaysaa qof fartuumaati socda inaad noqon doontid. Laakiin waxaa daran in tintaadii adigoo arkaayo ay kaa soo daadato. Soo daadashadaasi ma fiicna.
Ma garanaysaa, lacalla waxaa laga yaabaa inuu qof arkay uu jiro, kuma fasiraayey si aysan kuugu rumoowin amaba aysan kuugu fasirmin. Riyada saddexaad ee qofka nasiibka leh uu arkaayo waxa weeyaan, haddii aad aragto riyada dhexdeeda adigoo ku ooynaya oo weliba ooyintaasi aad aad u ooynaysid, ilin ay kaa qubanayso, kuu bishaarayso in murug kastoo hadeertan aad dareemaysay uu Ilaahay kugu bedelayo farxad. Cagsigeeda weeyaan, haddii riyada dhexdeeda aad ku ooynaysid aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa farxad iyo reynreyn iyo wanaag ayaad ku bishaaraysanaysaa. Murug kastana ay kaa dhammaan doonto, Ilaahay faraj uu kuu furaayo ayaad ku bishaaraysanaysaa biidni Illaahi alkariim. Ayadana hal mar ayay xun tahay. Waxa weeyaan, haddii qofka isagoo is arka isagoo oynaya, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, dharka jeexjeexaayo, dhabanadana tumaayo, qofkaasi lama faalinin, diinteena laguma faalinin, riyadaasi ma fiicno, laa qadar Allah. Laakiin ooyinta waxaa ka soo haray oo dhan way wanaagsan tahay. Laakiin hal mid ayaa xun, haddii aad ku riyooto adiga oo qoslaya, dhaaq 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 dhaaq, cagsigaas ayay noqonaysaa, murug iyo oohin iyo mashaakil ayuu ku bedelmayaa. Waana ka xumahay inaan sidaas aan ku dhaho. Riyada afaraad waxa weeyaan ku caddaynayso inaad tahay qof nasiib leh waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adigoo ku qubaysanaya roob, Allahu akbar, roobkaasna qabowgiisu kugu dhacayo, dharkaaga ha qoymo amaba yuu qoymin, aad bay u wanaagsan tahay. Haddii xanuun uu ku hayay, Ilaahay caafimaad ayuu kugu bedelayaa. Haddii murug ay ku haysay, Ilaahay subxaana wa tacaala reynreyn ayuu kugu bedelayaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Bishaaro ayaa kuu soo socoto, bilkhayr ayaa kuu soo socoto, ku bishaarayso. Waa haddii aad ku dulqubaysanaysid roobka. Falilaahi alxamd. Riyada shanaad ayaa kuu soo hartay oo ku tusayso in ma garanaysaaye aad tahay qof nasiib leh waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto meyd, qof meyd ah, qaraabadaada ha ahaado ama ma garanaysaa qaraabadaada yuu ahaanin, qof dhintay oo aad taqaanay inuu dhintay aad og tahay, haddii aad ku riyooto isaga oo dib u soo laabtay, Allahu akbar, aad bay u wanaagsan tahay. Uu kula nool yahay, uu kula dhaqmaayo, aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka dhigan tahay haddii mashaakil kasta aad dareemaysay inuu Ilaahay uu faraj uu kuu furaayo. Haddii qof uu kaa xirnaa, inuu qofkaasi xornimadiisa dib uu u helayo. Haddii ma garanaysaaye xanuun jiray, caafimaad Ilaahay uu kugu bedelayo. Iyo weliba waxaa kale u sii dheer cimri dheeri in ay tusayso. Arrinkaasoo kale waxa uu tusaya, walaalayaal, cimri dheeri ayuu tusayaa. Falilaahi alxamd. Riyadaasoo kale aad bay u wanaagsan tahay. Marar badan waan sheegnay, waxaa keli oo xun qof dhintay inuu ma garanaysaa markuu ku yimaado oo qof gurigaasi ka kaxaysto ama adig uu kaa kaxaysto amaba qof kale uu ka kaxaysto ayay xun tahay. Mana fasirayno waxa ay noqonayso, axibatii fillaah. Haddaba shantii ayaan dulmaraynaa si aan magaranaysaye aan uga tegin hal shay. Haddaan rabno aan isdabamarsiina eh. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto fardo, aad bay u wanaagsan tahay. Midda labaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto tintaadoo xiiran amaba ma garanaysaye gaagaabisan, aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad ku riyooto adigoo ooynaya, saasoo kale aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad ku riyooto, midda afraad weeyaane, haddii roob aad ku qubaysanaysid, aad bay u wanaagsan tahay. Midda u dambeysay oo ahayd, haddii aad ku riyooto qof dhintay, qaraabadaada ha ahaado, ehelkaaga ha ahaado, asxaabtaada ha ahaado, laakiin haddana aad hubtid inuu dhintay, qofkuu rabaab ha ahaadee, kas amaba ha kasine, laakiin waa inaad hubtaa inuu dhintay. Haddii aad aragto isagoo nool dib dambe u soo laabtay oo haddana uu kula joogo, uu kula dhaqmaayo, uu kula socsocdo, ku bishaarayso in magaranaysa wanaag ay tahay. Intaas ayaan cawg soo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allahi xaggiisay ka ahaadeen.